Mas-uuliyiin ka socotay safaaradda dalka Yemen ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen halka loo asteeyey in la dejiyo dadka ka soo laabanaya dagaalada Yemen ee ku sugan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Warbixin amuurtaasi ku aadan waa kan Daa'uud Maxamed Xasan oo Qardho warkan nooga soo diray.
Ujeedka booqashada mas-uuliyiinta ee magaalada Qardho ayaa ahayd mid ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee Yemeniyiinta ku nool magaalada Qardho, sidoo kalena ay indhaindhayn ugu samayn lahaayeen goobtii loo asteeyey in loo dhiso qaxootiga, halkaa uu horey u dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Mas-uuliyiintan oo ugu horreyn kulamo la qaatay maamulka degmada ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo bilaabi lahaa dhismaha halka reer Qardho ay ugu deeqeen in la dejiyo walaalahooda Yemen. Kulanka kadib ayaa waxa ay booqasho ku tageen halka ay degan yihiin qaxootiga Yemen oo ah xarunta Jaamacadda Bariga Afrika Qardho. Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ka socotay safaaradda Yemen ee Soomaaliya ayaa gaaray goobtii loo asteeyey in loo dhiso Yemeniyiinta, halka oo bilo ka hor uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaana saxaafadda goobta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Burhaan Xaaji Cabdiraxmaan iyo qunsulka Yemen u fadhiya Puntland, waxayna ka wada dhawaajeen in dhismaha goobta la bilaabi doono maalmaha soo socda.
Waxaan aad u soo dhoweynaynaa qunsulka Yemen iyo Cali Saalax, wafdiga la socda Cabdalla Seynab, mas-uuliyiinta amniga ee gobolka, taliyaha qaybta, hooyaha dowladda hoose, madaxa BDO iyo hay-adda nooga wakiilka dadkan qaxootigana joogo gacanta ku haya. Dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Run ahaantii ilaa shalay kormeer booqasho buu nagula joogay safiirka iyo wafdigiisu. Waxaanu soo aragnay xarunta ay hadda dadku ku nool yihiin, dadkiina waa isu soo wareysanay, wax badan oo macluumaadana waana kula qaadanay qaabkay, waana ugu mahad celinaynaa booqashada uu noogu yimi. Meeshan aan maanta taagannahayna waa meelihii loogu talagalay in dadkaas la dejiyo, bacdama hadda waqtigii meesha ay ku jiraan oo ay jaamacadda ahayd ay furitaankeedii dhowdahay. Maantana aanu ugu talagalnay in la nadiifiyo ilaa labada beri oo insha Allahu mustaqbalkana aanu jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan in wax looga qabto oo hoy loogu sameeyo. Hadal badan sii odhan mayo, waxaan ku soo dhoweynayaa qunsulka si uu labadiisii erey isaguna halkaa noogu yidhaahdo.
في البداية نتقدم بالشكر الجزيل لقيادة وشعب بونتلاند على استقبالهم لأشقائهم اليمنيين في هذا البلد الطيب، واستقبالهم كان رائع، سهلت الأمور من كل الجوانب في تسكينهم وفي توفير لهم المواد الغذائية، وهذا مشكورين لهم. أيضا نشكر السلطة المحلية الموجودة في هذه المنطقة، منطقة قرضو، والحاضرين معنا من الأخوة مندوب المحافظة ومدير الأمن والأخوة في الجمعيات الخيرية، ونتقدم بالشكر الجزيل لهم مرة أخرى للجميع. هذا المكان لبناء المخيم الذي سيتم نقل الأخوة اللاجئين من مقر الجامعة نتيجة قرب موعد الدراسة. نحن اليوم قمنا بتدشين عمل بناء المخيمات بعد أن تم افتتاح المكان هذا من قبل الأخ رئيس الولاية، وإن شاء الله بيستمر العمل خلال اليومين القادمة لبناء المخيمات.
Waxuu yidhi dadka oo maanta jaamacadda u baahan oo nagu sharafeen, jaamacadda nagu soo dhaweeyeen, waa inankana anaa u samaynaa amarkooda oon meeshii sidii si degdeg ah oo u faadeynaa. Maantana waxaan jecelnahay inaan howshan aan bilaawno meesha haa dadka Yemeniinta ah sidii meesha loogu soo xili lahaa oo meesha lagu nidaami lahaa oo nidaam loogu sameyn lahaa oo dadkana daraasadooda ay ku dhumin, ay daraasadooda ay ku dhigtaan ayaa loo baahan yahay.
وكلنا أمل من الأخوة القائمين على مشروع المخيم أن يتم الإنجاز في أقرب فرصة، لأن الوقت معنا ضيق جدا، يعني باقي حوالي 10 يوم. إن شاء الله خلال ال10 اليوم هذا يجب أن نعمل المخيم وننقل اللاجئين إلى داخل المخيم بعد أن يتم الترتيبات اللازمة والضرورية في المخيم.
Waxuu ku yidhi dadkan walaalihiin oo maanta oo soo garab joogsadeen oona kaalmeeyeen, waxaan u baahannahay si oo degdeg ah, waqtigana waa nagu yaryahay, 10 beri ayaa noo haray, sidii oo dhaqsi u dhaqsi ah oo meesha aan ku dhisno aan ku samayno oo sidii dadkaas walaalihiin oo meeshaan aan ku keenno si degdeg ah oo meeshiina lagu faadiyo ayaa loo baahan yahay.
في الأخير أشكر الجميع الحاضرين، ونشكر الأخوات أيضا القائمات في العمل من الصباح الباكر، والسلام عليكم ورحمة.
Iyadoo magaalada Qardho ay ku sugan yihiin qaxooti fara badan oo Yemeniyiin ayaa waxaa muddooyinkan la hadal hayay in laga rarayo xarunta jaamacadda, waxaana la qorshay in magaalada looga kireeyo guryo. Qaar ka mid a qaxootiga ayaana walaac ka muujiyay arrinta. Daawud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.